Horta jannada lagama ogola, yani maxaa doob, nin aan xaas lahayn iyo gabadh aan nin lahayn lagama ogola jannada. Kulluhum musawajiin. Arrintaa horta ku bishaaraysta, kulligood waa loo guurinaya.
Allahu akbar.
Kulli waa loo guurinaya. Idinka ma guursateen mise weli wey? Weli wey, soo ma?
Ugu farxay ba.
Waa kuwa qoslay.
Way qosleen.
Insha Allah kulligiin Allah idiin guuriyo goor wanaagsan oo saalixa iyo ubad wanaagsan iyo khayr wanaagsan Allah idin siiyo. Meelaan muxaadaro ka jeedinaya baa mid reer Xamara, Jarmal bay ahayd. Markaasuu istaagay, "Sheekh, su-aal baan qabaa." Markuu istaagay surwaalkiisii waa jeexjeexay, meesha jilibku ka jeexjeexay. Markaasaan ihi, "Su-aashaada intaanan dhegaysanin horta bal aniga ahan su-aal ku weydiiyo. Adiga ma waalan tahay mise waa may waa fiican. Haye, lacag maa weysay?" May waas may, waxaan aan kuula hadla jamaacada inta fadhida lacag ha lagu ururiyo si ay dhar fiican aa u gadatay, dharkaaga waa jeexjeexan yahay. Armaya sheekh, aniga lacag waa haystaa, aniga waa kanaaba ka qaalisan kulaha, kanaan qabo oo jeexjeexan ayaa ka kale ka qaalisan. Iyagii baan weydiiyey, war ma saas ahaabay dheen, kanaa ka qaalisan. Wailaa anu ashkurukum inaad furso ay siiseen. Waan jeclahay inaan la kulmo dhalinta yaryarka, shabaabka, aw kama sumiyat hadihi aljaamica aljiil aljadiid, jiilka cusub, in aan la kulanno oon dardaaranno. Waa furso aad iyo aad u fiican weeye. Baaraka allahu fiikum jamiica wabaaraka fi hadihi aljaamica wajacalaha in sha Allah min aljaamicaat alcariiqa biidn illah. Taa inta ka dambaysa, haddii dardaaranka halkan aan isugu nimid, aan isu dardaarmayno, waxaa asaas u ah oo bidaayadu ay ka bilaabanaysaa macrifat ullah, rabbigeen inaan baranno subxaanahu wa tacaala. Barashano na siisana dhaxal siisa maxabadiisa Allah rabbulcaalamiina inaan jeclaano. Haddaad Ilaahay jeclaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaysiinayaa dikrigiisa. Marka Qur-aankaad jeclaanaysaa, dikrigaad jeclaanaysaa, noloshaaduba xaqiiqa ahaan markaasay macno yeelanaysa. Nolosha dadka aan rabbigood rumaysnayn oon Allah rabbulcaalamiina ku xidhnayn nolol macno leh ma aha. Adduunyada yani waxaa ka nolol fiican xaqiiqatan xayawaanaadka, geela iyo ariga iyo lo-da iyo wixii la halmaalaa ka nolol fiican. Maxaa yeelay xoolahaasi iyagu maadaama ayna mukalaf ahayn, waa iska cabayaan, waa cunayaan, iska dharagsan yihiin, waa fiican yihiin, walwal badan iyo dhibaatana ma hayso. Laakiin bani aadamka Ilaahay uu sharfay oo caqli u yeelay oo u dhammaystiray araggiisa iyo maqalkiisa iyo fahamkiisa iyo caqligiisa, hadduu Ilaahay aqoon waayo oo Ilaahay baran waayo, qalaq baa ku dhacaya, qalbigiisu ma degayo, noloshiisu ma hagaagayso. Waana arrinta hadda maanta adduunkii alaabtana isku xidhay, yacni internetkan iyo waxaana isku wada xidhay, waa ka wada warhaynaa. Dadka hadda qaarkii laga yaabaa in badan inay higsanayaan, isleeyihiin waddankooda ma tegi haydeenoo Yurub baan tegayaa iyo Maraykan baan tegayaa iyo halkaasaan qabanayaa iyo waxa weye nolosha ay ku jiraan haddaad ogaan lahaydeen iyo sida ay yihiin, dhaldhalaalka ay idiin soo sawirayaan, ay dhalada idiin gelinayaan iska daaya. Laakiin xaqiiqa ahaan marka hoos loogu daadego, ka'aabay ku jiraan, xusni iyo ka'aaba aan dhammaad lahayn oo waxba ka qaban karana uusan jirin. Wixii cilaajka u ahaa ee daawada u ahaana waa kuwa ku kufriyey, waa kalaamullah. Qur-aanku waa shifaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka cabd, addoon aabiq ahoo sayidkiisa ka fakaday, mustariix ma noqon karo, qalaq buu ku jirayaa, walbahaar buu ku jirayaa. Marka alxamdu lilah in Ilaahay naga muslimiin naga dhigay, iimaanna siiyey, rabbigeen aan rumaysannahay subxaanahu jala jalaaluhu, mutiiciin aan nahay. Waxaa inaga maqan keliya sidaanu arrintaas u horumarin lahayn, diinteenna u kobcin lahayn, u dadaali lahayn. Tacliinta aad ku jirtaan waa daruura min daruuraat alxayaa, leanna insaanku waxa uu mutamayiz ku noqday oo kaga duwanaaday makhluuqaadka kale waa cilmiga weyn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Marka waana aayadihii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey weeye ee tusinaya diintan diinulcilmi inay tahay. Marka cilmiga la leeyahayna waa laba nooc: cilmiga Ilaahay kugu xidhaya, macrifat llah, macrifat illahi tacaala wa alghaybiyaat waljanna wannaar, cilmiga ka qaadaya min safsaafi alxayawaan ila caalami almala'i alaclaa. Cilmigaasaa horta ugu sharaf badan, oo waa cilm Allah, oo waa alqur'aan wasunna iyo wixii la halmaano. Cilmi kalena waa jiraayo, daruuriyaat alxayaa oo noloshii aho, hadday noqoto dhakhtarnimadii iyo injineernimadii iyo wixii la halmaalay iyo umuurahaasoo idin leh waa cilmi, oo cilmiga lama cilmi ma aha lama odhanayo, laakiin waa cilmu daruura, waa insaanku wuxuu u baahan yahay weeye, noloshiisa u baahatay, cilmigeeduu bartay. Weliba waa taysiir min Allahi, Ilaahay baa baray, Ilaahay baa u sahlay. Insaankii maanta adduunka ugu horreeyey ee adduunka yimid, bimacnaa insaankii ugu horreeyey, yaa u sheegay in dhulkan inta la qodo biyo loogu tegi doono, inuu intuu geed soo qaado geed kale ku xoqo dab ka dhaliyo? Intaan electronigan iyo alaabtan iyo technolojigan ba lasoo gaadhin, kaa yaa baray? Yaa ku yidhi geedkan soo qaad, geedkan ku xoq, dab baa ka dhalanaya, dabkaa wax ku karso? Allahu aladii alhamah. Ilaahay kaa hore baray ayaa ka dambana aalaadkan la isku xidhayo iyo waxyaalahan technolojigan iyo horumarkan la sameeyey ee xisaabaadka daqiiqa ah ku dhisan, Ilaahaas baa ku ilhaamiyey subxaanah. Zamankan maanta thawrada cilmiga ahee ee jirtaa ee asaaskeedu uu yahay alxadiid, birtaa la habeeyey oo la qalabeeyey, wax duula iyo wax socda iyo wax ordaya iyo wax sawira iyo kulli birta aad arkaysaan waa inzaalullah, Ilahay baa soo dejiyey. Dadku ma sameeyaan birta, bani aadamku ma samayn karo. Waa la tasniicinaya, waa la hagaajinaya, oo kan microphone baa laga dhigay, oo kan telefoon baa laga dhigay, oo kan gaari baa laga dhigay, oo kan diyaarad baa laga dhigayaayo, iyadii baa la kala habaynayaa mooye. Aslulmaadda Ilaahay baa sameeyey, Allahna insaanka ku ilhaamiyey inuu la soo baxo. Nabiyullahi Daawuud calayhi assalaam, waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay innagana naga dalbay inaanu Ilaahay ku mahadinno, wa alannaa lahu alxadiid waaye, alannaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Iyo aayaddii kale ahayd: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Ilaahay baana leh, ma igu shukriseen horta arrintaa? Oo waa maxay? Daawuud baan waxaan baray sancata labuusin lakum. Ilaahay baa waxaa la yidhi Daawuud Ilaahay wuxuu uga dhigay xadiidka birta, wuxuu Ilahay uga dhigay sida cajiinka oo kale. Soo cajiinka saad rabto uma leexleexinaysid, Weliba hablaha duba maaragtay rootiga iyo alaabta wan wanaagsan iyo qayba nooc ka dhiga. Alcajiin baa Ilaahay uga dhigay birtii. Markaasuu wuxuu ka sameeyey labuus insaanku uu xidhanayo, diracahoo ka celinaya, oo sidii shaar oo kaleeto iyo jaakadoo kale intuu xidho baa waran iyo wixii kusoo socda uu ka celinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, Daawuud anigaa arrintaa baray ee ma igu mahadinaysaan? Ha yaa Rabbi, waa kugu mahadinaynaa. Aye, maxaa kaloo meeshan ku jira? Adiga insaanka adduunkan jooga, waxaa Ilaahay ku leeyahay, insaanka anigaa baray birtaa inay isu geeyaan oy habeeyaan oy laliyaan oo cirka ay kula marto, oo daruurta dusheeda aan waddo kaaga sameeyo, oo adoo daruurta dusheeda saaran oo kursi weyn iskaga fadhiya cunto lagu soo hordhigo, bariiskii iyo hilibkii iyo kii badda laga soo saaray, adiguna daruurta dusheeda badda kii laga soo saaray kalluunka ahaa baad halkaa ku cunaysaa. Markaasaa weliba shaahna lagugu darayaa, markaasaa in yaroo keegna laguu soo raacinaya weliba, markaasaa lagu leeyahay iska seexa haddaba. Markaasaa meeshii bil iyo loo sii socon jiray baad saacada ku tegaysaa, saacadaad ku tegaysaa meel bil ama 2 bilood loo sii socon lahaa. Hada wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Soo maha? Waxa Ilaahay maanta uu dadka u siiyey baa ka weyn insaanka kan ku ilhaamiyey in dhulka inta la qodo loogu tago wax nafta la yidhaah oo baansiinkii ku jiro oo naaftadii ku jirto oo gaaskii uu ku jiro oo waxyaalo badan oo macaadin oo lagala soo baxo. Xajar weyn oo inta la eg baa lala soo bixi, markaasa intaasoo qaybood laga dhigayaa. Waxba insaanku kuma leh oo aan ahayn soo saaridda iyo sii samaynteeda iyo farsamaynteeda, laakiin aslu sincati Ilaahay baa leh. Allah meesha subxaana wa tacaala insaanka ugu kaydiyey oo la sugay ilaa zamankan la soo gaaro si uu arrintaa ugu soo saaro. Ilaahayna waxuu fiirinayaa, talow ma igu mahadin doonaan mise maya? Laakiin lilasaf ashadiid dadka intiisii badnayd Allah kumayna mahadin. Abnaa'i, banaatii, ikhwaanii, akhawaatii, wax ka weyn macrifatullahi ma jirto. Rabbigeen inaan baranno, rabbigeen inaan ku mahadnoqno, in adigu noloshaada bidaayadeeda aada xusuusatid. Yowm min alayaam ninkaagan weynay maaragtay odayga ah, ama ninkaagan dhallinyarada ee xoogga leh, ama gabadhaadan maasha Allah jamaalka iyo quruxda leh, yowm min alayaam nudfaad ahayd, candhuufaad ahayd, xinjir yaroo dhiigaad ahayd, gabal yaroo hibileeda hilibaad ahayd. Ilaahay baa ku abuuray, Allah ku sawiray, Ilaahay baa cadmigaaga laftaada hilib dusha ka saaray, ha hilibkiina saan dusha ka sii saaray, sawir gaar ahaanoo dadka aad kaga duwan tahay kuu sameeyey. Ilaahay waa ka kugu manaystay arag iyo maqal. Indhaha il ka mid ah labadaada indhood dhulka muggiisoo dahaba maada siisateen. Haddii maanta lagu odhan lahaa labada indhood keen, aragga waa lagaa qaadi, dhulka muggiisoo dahaba qaado, maada yeesheen baan u malaynay. Waxay yeelaa mid ku jiraan ya dhulka muggiisoo dahaba wey ya adaa dadka adduunka ugu xoolo badnaanaya, bas labada indhood baan kaa qaadanaynaa, ma yeeli lahayd? Allahu akbar. Labada dhagood maqalkaaga iyo araggaagaan kaa qaadanaynaa, dhulka muggiisoo dahab oo 10 goora qaado, ma yeeli lahayd? Laa taqbal, soo maha? Adigu imisaad ka bixisay? Kam dafact si aad wax u aragto? Imisaad lacag bixisay si aad wax u maqasho? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Yaa markaa ka mudan Ilaahay inaad jeclaato? A insaanku insaan kale hadduu wax siiyo wuu jeclaan lahaa. Nin boqoroo boqorada ka mid a ayaa mathalan, waa tusaale ahaan, iska miskiin ahoo aan waxba haysanin oo faqiir oo u yeeray oo racyadiisa ka mid ah. Ninkana waa boqor boqorada hadda Sacuudiga oo kaleeto iyo maal badan leh. Hebel oo iska miskiin ahoo beeraleey waxba aan haysan baa loo yeeray. Kaale, boqorkii baa ku doonaya maanta. Qasrigii buu tegey.
Soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi waa nin fiicanoo muwaadina tahay, raalli baanu kaa noqonnay, waxaan rabnaa inaan waa lagu nicmaynaya. Marka bal marka ugu horeysa halkan milyan oo dollar qaado, aada maaragtay hib ahaan u qaadato. Weliba milyankan waa jeebkaaga weeye, laakiin waxaa lagu diyaariyay qasri kaamil ah, guri yar ma aha, fillana ma aha, wax qasri la yidhaah oo xadaa'iqdiisii iyo beerihiisii iyo wata, baabuurada ugu dambeyso 10na way ku taallaa. Lacagtan milyankaana maanta keliya ma ahee, intii muddo bil laga gaaro maalin walba milyankaasaa kuu imanaya, $1 milyan baa maalin kaste kuu imanaysa. Baabuuradii ugu dambeeyey kan aad jeceshiin maxaa la yidhaha ugu dambeeya? V8 mu aha? Lexusna waa idin soo gaaray halkan, Lexusna waa idin soo gaara umalaynaya, na waa ku yaalaan oo maalin walba mid cusub baa lagu keeni. Su-aal marka, ninkaasaa loogu nicmeeyey ee dhulka laga soo qaaday ee mar qura laga dhigay muddo bil ah inuu ku noolaado noloshaas, ninka saa ugu nicmeeyey ma jeclaanaya mise maya? Jawaabadee, ma jeclaanaya? Sow aada maxabadiisa qalbigiisa u geli mayso? Waxaa markaa waxaa u kulmaya miskiinkaas noloshiisii bedelantay laba shay baa u kulmaysa: maxaba iyo kalgacayl, xubbi shadiid ah uu boqorkan u qabo liannahu nicmadan uu siiyey, soo ma? Iyo khawf, cabsi oo ah boqorka sidaa anigoo ah dhulka iga soo qaaday, dee wuu iga saxbin karaa, waxaan oo dhan wuu iga dhex bixin karaa, qadaadka intii laysoo qabtaa beertii aan ka imid yaa laygu tuuri karaa oo lay odhan karaa ma garanaysaa wixii o dhan waan kaa saxbinay, soo maha? Marka muxuu kulansaday? Alxub waalkhawf. Dhinacna waa jecel yahay oo jecel xoog le buu jecel yahay, liannahu takhsiis buu siiyey ka duwan dadka kale oo weliba min gayri istixqaaq ah, wuxuu kasbaday aan ahayn oo uusan dalbanin. Dhinacna waa cabsanaya, wuxuu is leeyahay ninka dee sidaa kugu nicmeeyey hadduu kugu cadhoodo dee meesha wuu kaa saaraya, soo ma? Tusaalahan ujeeda ma fahanteen? War ma fahanteen? Aada maydaan fahmi baan umalaynay. Aada ma loo fahmay? Waxa aan ka sheekeynaya ee hadda annaga qiimaha nala leh, qasriga iyo baabuurada iyo waxaa iyo aan ka sheekeynayno, miyaa qiimo badan mise araggii maqalkaa qiimo badan? Dee araggii maqalkaa qiimo badan. Oo hadda si dhab ahaana haddii aan hadda lagu soo hordhigi lahaa oo lagu odhan lahaa dee $10 milyan qaado oo aanu kaa iibsana labada indhood, maad yeesheen? Soo maa? Maqalkaan kaa qaadanaynaa, wax kastaan ku siinayna, maad yeesheen? Marka waxaa lagaa rabaa labada inay ku kulmaan. Kow, inaad horta xusuusato. Mushkiladan haysata ma xusuusano, waa iska ordaynaa mooye, xusuusan mayna nicmada Ilaahay weyn. Aroortii baad soo kacday, koonkan oo dhan baad aragtay, quruxdan aad aragtay, indhahaagii waafay, caafimaad baad la soo kacday. Inaad horta bal Rabbigaa ku shukriso. Allahuma inii asbaxtu minka, ducada nabiga, allaahuma allah Rabbigayow, inii anigu asbaxtu waxaan waa bariistay minka xaggaaga, walaysa min gayrika, asbaxtu minka fii nicmatin wacaafiyatin wa satrin, faatmim nicmataka calaya wacaafiyatak wa satraka fi dunya waalaakhira. Waxay ka mid ahayd ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaartiisa subxii iyo tangalabtii. Allaahuma inii asbaxtu minka fii nicma, nicmaan kuwaa bariistay. Haye, su-aal baad odhan kartaa, oo haddaan gaajaysnahayna, oo haddaanan xalay cashaynin, oo haddii aanan lacag haysanin, nicmo ma kuwaa bariisatay? Haa wallahi, nicmaad kuwaa bariisatay. Indhahaagoo fay ah, Dhagahaaga wax maqla, lugahood ku istaagi karto oo aadan maaragtay barlays ahayn, dhakhtarka jiifa, caafimaad iyo nicmo haddaad la soo kacday, fa anta fii nicma wa caafiyatin wa caafiya wa satrin. Satri Ilahay baa ku asturay. Insaanku waa wada cawra, waa wada qabiix baa ka buuxa, Ilaahay baa ku asturay. Fa anta fii nicmatin wa caafiyatin wa satrin. Soo maaha? Waa iqraar, waa xamdi, waxaa la socda in aad Ilaahay weydiisato: Ilaahayow, intaa baan kuu qirsanahay, fa atmim, ii dhammaystir, nicmataka calaya wa caafiyataka wa satraka. Adduunyada keliya maaha, adduunyada waxba maaha, fi dunya walaakhira, adduunyada iyo aakhiradaba. Ducooyinka Nebiga waaweyn waxaa ka mid ah duca haddaad tidhaaha maalintaa shukrigii lagugu lahaa aada gudatay. Qaala nabiyu sala Allah alay slam, wuxuu yidhi: ninkii aroortii waa bariista ee yidhaahda "Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik, faminka waxdaka laa shariika laka, falaka alxamdu walaka ashukr." Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik. Allaahuma, Ilaahayow, waxalla wixii igu waabariistay aniga oo nicmo ah ama khalqigaaga kuu doonaba ha noqdo, walow shimbirtaa meelaha duulaysa ha noqoto, walow quraanjadaa yar ee godkeeda ku jirta ha noqotee, nicmay heshaye, nicmadaas makhluuq kasta aada siisay, fa minka, xaggaagay ka ahaatay, waxdaka yaa rabbi, laa shariika laka, shariik ma aada lihid, ee falaka alxamdu walaka ashukru. Ilaahay baad ku mahadinaysaa ood u shukri naqaysaa naftaada nicmada uu siiyey iyo makhluuqaadka kale o dhan nicmada uu siiyey. Halkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira, waxaad leedahay: Ilaahay ow, dadkii kuu mahadnaqi waayey, indho yar fara badan, kuwa indhahooda yaryar yihiin iyo kuwa indhahooda waaweyn yihiin iyo kuwa cad iyo kuwa madow iyo kuwo kala jaada oo kulligood ilmo Aadam ah ayaa jira. Intooda badan Ilaahay uma mahadnaqaan, laakiin nicmadiisay ku jiraan. Meesha ay seexdeen waa dhulkiis, dhul kale iyagoo ma leh. Dhulka Ilaahay baa u haya, Ilaahay baa istiqraar ugu sameeyey, inuu la gergariiro Ilaah baa ka ilaaliyey, waxa ay cunayaan Ilaah baa siiyey. Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Chinaha aada maqlaysaan ee laleeyahay athawra altaqniya walsinaaciya bay leedahay oo adduunkii o dhan la wareersan yahay, waxa ay awood haystaan hadday isu geeyaan hal xabo beriisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, xabad faakiha ma samayn karaan, tufaax yar ma soo saari karaan. Waxaan kale oo dhan ha ku hagaajiyeen, laakiin risqigoodii ay ku noolaan lahaayeen ma samaysan karaan. Kan arsuqa waa Allah, waxa ay cabbayaanna waa min Allah. Caanuhu dadku ma samayn karaan. Dhiig iyo uus laysu geeyay in caano laga soo saaro, warshad samayn karta adduunka kuma taal. Ilaa Hollandaan haysanin. Holanda waa meesha ugu caano badan bay yidhahdaan, say sheegaan. Hollandaan haysanin, walaa Ingiriis baan haysan, walaa Maraykan baan haysan, lama samayn karo. Dhiig iyo uus inta la isu geeya in caano lasoo saaro, kan dhiig iyo caano intuu isu geeyey, uuskood uus iyo dhiig isu geeyey caano kaaga soo saaray waa Allah rab alcaalamiin. Waina lakum fi lancaami lacibra, nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Welibaa Ilaahay kaama qarin. 1400 ka hor sano ayaa Qur-aanka Nebiga lagu soo dejiyey, soo maha? Ilahay dadka kama qarin. Wuxuu leeyahay: waka anigu waxaan ka soo saaray dhiig iyo uus dhexdooda caano kaaga soo saaray, aduu bal wakaa samee. Haddii dhiig lasoo qaado, caana lasoo uus lasoo qaado, caano ma laga soo saari karaa? Lagama soo saari karo. Laa yacmaluhu ila Allah. Marka China imisay caano cabaan? New Zealand, Australia, America, Africa, Hargeysa keligeed meeqa litro caanay cabtaa? Ha, haddii la isku wada daro Soomaali oo dhan caano imisay cabaan? Ha, adduunka o dhan imise bilyan oo litir oo caana dadku cabaa yowmiyan?
Yaa yidhaahda Ilaah waa ku mahadsan tahay? Man yashkur Allah? Qaliil waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Hataa iyagu ma samaysan karaan, warshada soo saari kartaana ma jirto. Marka caanihii buu ku siiyey malab. Allahu akbar. Xashara min alxasharaat ayaa Ilaahay boqorad ka dhigay, boqortooyuu ka dhigay, ciidamo fara badan leh. Shinnida keliya say u shaqayso, dadka mutakhasisiinta hadday kaaga warramaan cadamada Ilaahay, wax weyn baa kaaga kordhi lahaa. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Aaway marka yatafakkaruun ma taalin. Malabka iska cun, rootiga qaadoo ku cun mooye, ka fikir see buu ku samaysmay, see Alla kugu taysiiriyey. Inaad Ilaahay u mahadnaqdo adduunka waa ku yar tahay. Fa awala shayin yakuun macrifat Allah. Cilmi kasta baro, culumtan hadda aad imise kuliyaha ku taal meeshaan oo culuum alcasriya?
21.
21.
21.
Maa sha Allah, oo culum kala duwana.
Culum kala duwan.
Ha, oo engineeringii lamiya?
Wax walba leh, haa.
Tibigii ma ku jiraa?
Caafimaadka ku jira.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Wax lagu farxo. Allah idin kordhiyo, Allah idin taysiiriyo, imtixaankana Allah idin fududeeyo. Soo ma garan? Laakiin culuumtaasoo idin waa inay kuu horseedaa macrifatullah, macrifada Ilaahay kuu horseedaysa. Dhakhaatiirta ugu sii daran, nimanka tibiga baranaya ee jirka bani aadamka su u shaqeeya looga sheekaynayo, hadday Ilaahay ku baran waayaan, goorma Ilaahay baranaya? Laa yumkin. Waa inaad fahamto wey. Kii injineerka baranayeyna, handasada walinjineeriya ninka baranayana, waxaa kaaga filan inaad fahanto shimbirta. Ma taqaanaa shimbirta? Shimbirta guri qurux badan bay dhisataa oo fiican. Buulka ay dhisanayso, xashaashka iyo caleemaha iyo geedaha ay soo gurayso, say isugu rakibayso, gidaarkana samiig bay ka dhigi, dhexdana meesha la seexanayana firaash bay ka dhigaysaa oo baalasheedii waxay maraysayba. Alaa kulli xaal, farta anigaa geliyo, waxaan arkay firaash layinahoo cajaa'ib leh bay ku samaysanaysaa. Haddana markaasaa geedka meesha ugu munaasibsan oona halaq iyo abeese ayna ka soo gaari karin ayay geenaysaa, halkaasay dhigaysaa oo laamaha yani soo raaraaca hadday abeesadu ay timaado way ka dhacaysaa, meeshaasay ku dhejinaysaa. Markaasay xarig adag oo hawo kasta hadday timaado ayna goyn karin bay ku rakibaysaa. Marka yaa saaxib alinjineeriya, shimbirtaas injineeriyada ka soo baxday awe? Goormay, xagee, goormay baratay? Kulliyaday ka soo baxday? Ha, weliba way sii kala duwan yihiin. Shimbir waxaa jira mutraf ahoo raaxo badan oo raaxada jeceloo, laba qol buu samaystaa, qol keliya ma aha. Qolna waa jiif, qolna waa fadhi. Qol waa jiif, qolna fadhi wey. Habeenkiina mugdi ma ogola, waa inuu light samaystaa. Lightkiisu muxuu yahay? Bahal waxaa jira xasharo ahoo habeenkii duulduulo oo iftiima, ma aragteen? Maxaa horta la yidhaha magaciisa? Kara maxay odhan jireen? Karabidhaan. Kaasuu soo qabanaya, wuu soo qabsanaya. Saalada xoolahana wuu soo qaban. Saalada xoolaha maxaa mugtahay? Waxay leedahay nooc min addawaam, sidii gaas oo kale wuu ku qabanayaa. Habeenkaasoo dhan iftiinkaasuu u fadhiya. Qolkii jiifka iyo qolkii fadhigana waa leeyahay. Injineeriyana kama soo bixin. Man callamahu? Man alhamahu? Allahu rabu alcaalamiin, maliku lmuluuk, duljalaali walikraam. Tafakurkaasaa lagaaga baahan yahay, tatafakkaru fi aaya illah. Mu'min kaste culumtan casriga ah waxay u hogaaminaysaa macrifat ullah. Waa hadduu qalbigiisu nayir yahay oo nool yahay, ama hadduu qalbigiisu matmuus noqdo oo qalbi daboolan oo mugdiyeysan uu noqdo, cilmigu wuxuu u ziyaadinayaa un kibir Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu yihi: faidaa masa alinsaana durun dacaana ثuma ida khawalnaahu nicmata mina qaala inama uutiituhu calaa cilm bal hiya fitnatu walaakina akharahum laa yaclamuun. Marka dadaala in sha Allah, Rabbigiina barta oo jeclaada, cibaadadiisana jeclaada, waa idin macaanaato. Kelimadda kaleen oranayo aakhiray ku saabsan tahay. Adduunyadu waa waqti maxduud oo kooban, meesha loo socdo aakhiro wey, waana la kala hormarayaa. Qof walbana ajal musamaa buu leeyahay. Ilaahay cumrigiina Allah idiin wada dheereeyo, kulligeenba Allah noo wada dheereeyo. Laakiin ma hubtid wakti lagu imanaya, garan maysid. Meeshaad u socotana majhuul ma aha, meelaan la garanaynin ma aha. Waxa weeye aakhira la yidhaahaa, daar fiican baa ku taalla, aljanna ku taalla, ma'dubatullahi waa ku taalla, waa meesha Ilaahay uu kugu necmay doono. Haddaad wiil tahayna boqor buu kaa dhigay, haddaad gabar tahayna Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa boqorad buu kaa dhigayaa. Ma fahanteen wiil iyo gabar mise waxaan cala lahja yani waxaan idinka dhigaa inan iyo inan. Haddaad inan tahayna boqor baa tahay, inan haddii aad tahayna boqorad baad noqonaysa, boqorad baad noqonaysa. Taajuka calaa ra'sik adnaa lu'lu'atin minhu layudii'u maa bayna almashriqi waalmagribi. Gabadha jannada markii boqorad laga dhigo taaj baa loo suri, taajkeeda dhaymanka ugu yar ayaa mashriq iyo maqrib is iftiiminaya. Wala nasiifuha buu nabigu calayh isalaatu wasalaam, gabada madaxa u saaran khayru min addunya wamaa fiiha. Haddii la keeno gabada madaxa u saaran gabadhaa jannada joogta oo adduunyada la keeno, waxa dollar iyo dahab yaalla ma goyn karaanba, mama uma dhigmaanba. Dharkii kale lagama hadlin, fustaankeedii iyo lagama hadlin, iyo hawlaheedii kale iyo faraashkeedii iyo lagama hadlin. Gambada madaxa u saaran buu nabigu yidhi khayru min addunya wamaa fiiha. Maxaad kaloo fili kolkaa? Meeshaan la isku haysaysto dhul in yaroo dhula iyo xoogaa intaasoo malyan la siinayo, dhul yaroo halkan ku yaalla iyo waddaduu ku yaallaa iyo halkanuu ku yaallaa. Walaa qaaba qawsi axadikum fi ljanna, taaka in la eg qaaba qaws oo fi ljanna ayaa khayru min addunya wamaa fiiha. Meesha uu lanoogu yeeray ee Ilaahay una jeclaysiiyey ee habeen iyo maalin inaan ka fikirna ay daruura tahay. Haddaadan diiladaada ugu dambaysa jannada ay ahayn oodan jannada jeclayn, haddii cibaadadii kuma macaanaanaysaba. Maqsadka ugu dambeeya waa inay noqotaa rabbi kayfa adkhulu aljanna, leanna jannada Ilahay laba shay buu ku kulminayaa: naciim oo ah raaxada jirka, raaxada insaanka wuxuu ku raaxaysto, yani raaxada insaanka alxayawaani, bimacnaa cabiddii, cuntadii, jiifkii, yani zawjadii, waxaasoo idil waa naciim jasadi baa la yidhaha. Naciim jasadi, naciimkii jasadiga ahaa muntahahiisa acla darajaati waalkamaali waashahawaati baa Ilahay jannada dhigay, soo maaha? Naciim kalaa jira oo ka weyn oo naciimu lqalbi ah. Waa maxay? Ilaahay jah buu ku siinayaa, nolol wanaagsan keliya ma aha, boqor baa lagaa dhigaya. Boqortooyada kan ugu darajo hooseeya jannada adduunyada 10 laabkeed buu leeyahay. Hadalkayga ma fahanteen? Waxaad odhan kartaa arrintaasi armay Ilaahay waxba kuma cusla, adigaa miskiinahoo calool dayiqaad ka soo baxday, haddana meel dayiqaad joogtaa. Berigaad calooshooyada ku jirtay waxaad u haysatay ninka ugu guri weyn in adigaa tahay, nin kaa meel wanaagsan maadan u haysanin. Hadda markaad soo baxday waxaad ogaatay caloosha hooyadaa meel celiiliya inay ahayd, soo maaha? Kumana noqon kartid oo adaaba hooyadaa ka weynaaday, soo maaha? Soo sidaa ma adaa hadda ka xoog badnaatay. Sidaasoo kale weeye markaad la yidhaah jannada kan ugu darajo hooseeya adduunyada tobanlaadkeed buu leeyahay, xogay caqligaagu ma keenayo, leanna caqligaaga waa maxduud. Laakiin tusaale ahaan baan kuu siinaya. Jayga soo ma taqaanaan? Dhagax yar yar ee jayga ah meelaha iska daadsan, Qaruurax, quruurax meelaha yaal jay ma dhahdaan? Quruuraxa ka siiya, quruurax yar yar ee meelaha yaal. 10 xaba haddaan soo qaado, akhuuna Cabdilwaasic aan siiyo, ma waxbay igu kalifaysaa? Tukalifni fi shay? Ilaahay way kala hayinsan tahay, oy kala fududdahay adduunyada 10 laabkeed inuu siiyo, inaan 10 quruurax aan siiyo akhuuna. Ilahay agtiisa waxba kuma ma shay abadan. Ina hada larisquna maa lahu min nafaad. Marka jah buu Ilahay ku siin, boqortooye Allah ku siin. Waxaa la yidhi jannada yani hablaha marmarka qaarkiis laga yaabaa inay kaba yar xanxanaaqaan, lakin kama xanaaqi karaan. Waxaa yani jannada waxa weeye hal zawja keliya ma aha, hal zawja keliya maaha. Xadiidka wuxuu sheegay walikulli waaxidin minhum zawjataan, waa xadiidka ugu yar waaye, soo maha? Marka mushkila ma leh, liannahu hadda kiirada iyo masayrka iyo wuxuu ku gelayaa meel ciriiri baad joogtaa, laakiin xaggaa boqorad baaba tahayba. Adiga boqortooyadaada iyo shaqaalahaaga kumaanka kun ee halkan iyo kuwa fustaankaaga ka shaqaynaya iyo gabdhaha timahaaga ku mashquulsan iyo gabdhaha maaragtay taajkaaga, hawshaasaa badan ka baxaynba. Marka wadaadka markuu meesha kala jiro, adigana boqortooyadaa baad sii joogtaaba, soo maha? Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin naweytaalaayo, qalbigan iyo waxaan wasakdan ku dhex jirta ee xumaatada keenaysa Ilahay waaba ka masaxay. Ahlaljanna qulubtooda nadiif waaye, waa wanaagsan yihiin. Marka waxaad ku bishaaraysataan jannada insha Allah. Horta jannada lagama ogola yani maxaa doob, nin aan xaas lahayn iyo gabadh aan nin lahayn lagama ogola jannada. Kulluhum musawajiin. Arrintaa horta ku bishaaraysta, kulligood waa loo guurinaya. Kulli waa loo guurinaya. Idinka ma guursateen mise weli wey? Weli wey, soo ma? Waa kuwa qoslay. Insha Allah kulligiin Allah idiin guuriyo goor wanaagsan oo saalixa iyo ubad wanaagsan iyo khayr wanaagsan Allah idin siiyo inta yare adduunyada la joogo. Laakiin tan ka weyn waa fi ljanna. Marka jannada, liannahu xusni lamaba ogolaba, mana la kana ahaan karo. Dabadeed waa la kulminayaa. Allah subxaanahu watacaala yajcaluhum wazawajnaahum bixuurin ciin. Wuxuu yidhi jannada markay soo galaan, wazawajnaahum bixuurin ciin. Zawajnaahum baa shaqaynaysa. Sheekh hebelow kaale igu nikaaxa iyo weli keen iyo shaahid ma joogaa iyo maaragtay gabadhii haloo fariisto, odayaashii salaadiintii hadleenoo gabadha heblana siiyo waanu idin siinay, waxaasi ma jiraan. Maxaa meesha jooga? Wazawajnaahum bixuurin ciin. Oo gabdhihii mu'minaadka jannada galayna iyagana waxaa laga dhigayaa dee ajmala min alxuur alciin baa laga dhigaya. Hada huwa anaciim. Hada taas waa tan Ilahay noogu yeeray. Wallahu yadcuu ila daari asalaam, wallahu yadcuu ila aljanna walmakfirati biidni, yadcuu ila daari asalaam. Daar asalaam taasaa la yidhaha. Tan daaru salaam ma aha, kulaha mataacib wa mashaakil wa mashaqa. Nicmo kaste niqmaa ku hoos jirta, meel saafiya ka heli maysid meeshaan. Laakiin nolosha saafiga ah ee saxiixa ah taa jannada weeye. Marka aynu ku dadaalno. Waxaa aakhir dardaarankaygu yahay, in sha Allah, Allah idin waafajiye, culum kasta barta, Qur'aanka laakiin gacanta midig ku qabsada. Qur'aanka ahlulqur'aani noqda. Qur'aanka waa kalaamullah. Qof kastoo Ilaahay jecel Qur'aankiisana waa inuu jeclaado. Waa inaad Qur'aanka jeclaato, barashadiisa ku dadaasho. Haddii Ilaahay ku baray, waa inaad wardi ka dhigato oo aad akhriskiisa ama korka ka hay ama ha ka hay, laakiin wardi yawmi ah oo maalin kasta ah oo shirbi ah oo quud ku ah. Ma aragtin qof maalin sooman sooman oo afurkii ka iloobay? Yah, maalin dhan buu sooman yahay, afurkii baan iloobay, ma suurtoobaysaa? Isagoo hadduu iloobay calooshiisaan iloobayn, soo ma? Sidaasoo kale inuu qalbigaagu noqdo wardi qur'aani inaad leedahay oo maalin qura haddii ay kaa baaqato idiraab kugu dhacayoodan hurdada jiifka aadan qabanayn. Waa inaad heerkaa gaadhaa, yayna ku soo marin maalin ku soo martay oodan kitaabka Ilaahay akhrin.
Haddaadan akhrin karin, dhagayso, dhagaha kala soco, laakiin maalin kaste quutu lquluub waa inaad Qur-aanka aad ka dhigato weeyaan, biidni illahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan idin kaloon idin dardaarmayaa oo waana iga ah oon jeclahay in aad weliba nimankan dhalinyaradan, nimankan oo warbaahinta aada horta u mahadsantihiin waddada shan, khayr Alla idin siiyo. Laakiin waxaan dareemayaa waxaad u badan tihiin nimanka timaha holhoola, geesaha ka holhoola oo in yaroo kora soo reeba. Meeshaana qaar baan uga jeedaa. Moodadaas xaggee ka timid? Xaggee idin ka soo gashay? Bal ii sheega. Ya wiilashu waxbay daawadeen, hablahana maxay ku daydaan iyaguna? Mise hablaha waa iska wanaagsan yihiin, waa iska xijaaban yihiin? Waa xijaaban yihin, waa fiican yihiin, soo maha? Idinkana fitnada gaalada iska ilaaliya. Waxaan gaalada idinka yimaadeen, gaala idinka yimaadeen, gaalkana shaydaankaa u qurxiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Geedka jahanamo dadkiisa ay cunaan, geed baa cunto u ah. Geedkaasi foolxumadiisa wuxuu la mid yahay yani shaydaanka madaxiisa. Oo horta shaydaan hore maa loo arkaa layidhi? Shaydaanka hore maya, waxaa layidhi qubxigiisa iyo foolxumadiisa ayaa markii hore qalbiga kasii dhaadhacsan. Shaydaankii madaxa qarinayay dhalinyaraduna maanta noo soo maray, madaxiisii bannaankuu keenay. Walaalayaal, iska ilaaliya, abnaa'i, iska ilaaliya fitnat alkaafiriin, ha raacina. Waxaa weye haddii iyaga waddadooda aada raacdo, wax aan quruxsanayn baa Alla u qurxiyey. Beri baa Yurubta anigoo joogaan mid waxaan maqlay mid ag socdo, waxaa ka wada shanqaraya biro, qababac qababac bababab qab qababab qabab, waxbaa isku dhacaya, biro fara badan. Haddaan saa u fiiriyeyba, meel kaste faraanti baa u suran, sankii qaybtan kale, bishintii mid baa ugaan, bishinta kale mid, carabkii qaar baa ka suran, halkan qaar baa suran, indhaha korkooda waxaa bahalladaasaa u suran, halkan jirkiisii oo dhan saasuu u socdaa. Markaasaa qofkuu soo agmaraba qababax qababax baa ka yeeraysa, quruxdiiba halkaa ka tusay. Maxaan xusuustaa markaasoo kale? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Wixii fool xumaa ee nafta cadaabkeeda ahaa ayaa loo qurxiyey. Kii waxaa loo qurxiyey ba adigoo muslim oo mu'mina aada maanta ku dayanaysa. Markaasaad madaxii sidaas sidiisoo kale ayaad qaar halkan ka holi, qaarna intaas ka holi, qaarna markaas halkan kasii daynaysa. Waa foolxumo inteeda leeg wey. Haddaad hadda weydiiso, wax quruxoo ku jira male. Tima la wada gudaafadeeyey oo say u maroorsameen oo iyagoo dhan. Midda kale, dahaaradiina say noqonaysaa ma garanayo. Marka aad janaabo ka qubaysanaysid, biyaha haddaadan ma og tahay, gabdhaha iyaga waxaa la siiyey fursa la siiyey, maadaama xilyadooda iyo ziinadoodu timaha ay tahay oo timahana ay tidcaan, ayaa waxaa ku filan inay mar biyaha isku shubaan, sida shareecadaba waad ku dhigateen. Laakiin wiilasha arrintaa male iyagu. Marka adiga tintaada iyo tintaasoo kale aad ka dhigto oo aad wax qarqaroofiso oo biyihiiba meelay ka galaan ay waayaan, ee lagu cudur daari maayo, salaadaadiina ku ansixi mayso, meel cidlaa markaa tegayso, soo maa? Marka shaydaanka ha ku dayanina, waxaa iska daaya. Surwaalka jeexjeexana ha xiranina, surwaal jeexan buu xiran. Dadka waxa surwaalka jeexjeexan xidhaa, horta wax jeexjeexan waxaa xidhan laba qofun, soo maa? Nin waayey iyo nin waalan. Bilwaaweyn alithnain, waa waalan yahay ama waa waayey, soo ma? Adi labadaa waa mid maad ku jirtaa, mana waalnid manadaa waayin, soo ma? Oo waxaan jeexjeexan maxaad ku filay marka? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Meelaan muxaadaro ka jeedinaya baa mid reer Xamara, Jarmal bay ahayd. Markaasuu istaagay, "Sheekh, su-aal baan qabaa." Markuu istaagay, surwaalkiisii waa jeexjeexanya, meesha jilibku ka jeexjeexanya. Markaasaan ihi, "Su-aashaada intaanan dhegaysanin, horta bal aniga aan su-aal ku weydiiyo. Adiga ma waalan tahay mise waa may waa fiican? Haye, lacag maa weysay?" May, waas may. Waxaan aan kuula hadla jamaacada inta fadhida, lacag ha lagu ururiyo si ay dhar fiican aa u gadatay, dharkaaga waa jeexjeexan yahay.
Armaya sheekh, aniga lacag waa haystaa, aniga waa kanaaba ka qaalisan kulaha, kanaan qabo oo jeexjeexan ayaa ka kale ka qaalisan. Iyagii baan weydiiyey, war ma saas ahaabay dheen, kanaa ka qaalisan oo kii jeexjeexnaa baa qaalisan oo kan fiyow baa yaa rakiisan miya ahaa? Oo adeero, maxaad ku falaysaa waxaan jeexjeexan? Ha maya, bas waa iska daynay. Wa hada kulluhu subulu shaytaan. Marka sabiilu shaytaan ha raacina, libsi wanaagsan xidha. Haddaad cimaamad sidaydaas oo kaleeto aad bay u ficnaan lahayd, aada cilan kartaan, iyadaa ugu quruxsan. Haddii laga waayo xogay koofiyada waa iska fiican tahay. Haddii kale madaxaagii oo iska wanaagsan ood si wanaagsan usoo shallaysay dadka ula soo baxa. Laakiin waxaan kale iska dhaaf, aada holholinaysaan, geesa aada marinaysaan. Dacwadana fidiya oo diinta Ilaahay u baxa oo mashaariq alardi wa maqaaribiha taga oo diinta Ilaahay meel kaste adduunka firi, mashriqan wa maghriban. Meel maanta aan diinta Ilaahay looga baahi badnayn sida loogu baahan yahay biyaha iyo hawada ma jiraan, wallahi aladi laa ilaha illa. Laakiin dadku garan maayaan. Marka inagii Ilaahay diintana siiyey waa inaanu nashrinaa mashriqan wa maqriban. Niyaddana aad ku qabataa, niyadda ha ku qabanin waxaad tegi doontaa Ingiriiska ama maxay ahayd Denmark ama Finland ama Canada ama Maraykanka oo xaggaasaa nolol wanaagsan. War nolol wanaagsan xaggaa ma jirto. Sidii Sheekh Ismaaciil raxmatullah caleyh hadda ka horba idiin dardaarmay oo idiin dardaarmay weeyaane, waddankiina aamina oo halkan baad qiimo ku leedihiin, qiimaha aad ku leedihiin ku garta oo Ilaahayna ku barya subxaanahu wa tacaala.